Mashaariic deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ay dhismaheeda ka bilaabeen jaaliyadda dibadda ee deegaanka ka soo jeeda ayaa si wada jira waxaa xarigga uga jaray madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Iskuulka deegaanka oo ka mid a mashaariicda laga bilaabay Cadakibir ayaa haragjarkiisa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Daahir Daa'uud Ugaas oo ka mid a dhalinyarada deegaanka ayaa ka mahad celiyay ballanqaadka jaaliyadda ay sameeyday iyo sida ay u fulisay.
Ka run sheegid ay ka run sheegeen jaaliyadaha dibadda ballanqaadka ay noo sameeyaan qayb ka mid ah oo aanu markhaati ka ahayn, dadka dhan ay arkaayeen in lasoo furay mashruuc ka mid a mashruucyadii lagu ballamay oo iskuulkii deegaanka maanta uu furan yahay. Mustaqbalka dhallinyarada Cadakibirna maanta uu yahay mid lamida dhallinyarada kale ee ku nool deegaanada Galmudug.
Farxaan Maxamed Dhoore oo ah wakiilka jaaliyadda dhismayaasha fulinaysay ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray dhismaha iskuulka.
Runtii mashruucan sida tooska ninkii gacanta ugu hayay oo meeshaad aragteen ka soo bilaabay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Xiis Dhegey Dhukul iyo Daahir Ugaas Daa'uud oo asaguna ninkii mashruuc halkaa gacanta ku hayay. Labadoodaba aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa. Lacagtaas waxaa bixiyey dad jaaliyadaha ka kooban. Waxaan rabaa marka wax yar si ayaguna ay ugu calool fiyoobaadaan, walaalahan ay u ogaadaan dadkii waxaas taray iyo meelay kala joogaan, ujeedkuna uu yahay meelaha maqan inay ogaadaan in qaybtoodii la sugayo. Lacagta isbitaalkaas gashay waa 35, iskoolka gashay waa $35,000. Lacagtaas 9,350 ka mida waxaa bixiyay reer UK, jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ee degan UK. 1,500 waxaa bixiyey reer Denmark, 1,400 waxaa bixiyey reer Norway, 5,000 waxaa bixiyey niman muxsiniina oo reer Muqdisho ah, 4,300 waxaa bixiyey reer Kenya, 10,900na waxaa bixiyey reer Sweden. Waxaan ugu talagalnay intaas inaan media hortiisa ka sheegno. Qofkii lacag intaan ka qaadnay aanan meeshaan gelin tanna soo waca inuu yidhaaha waa lacagtayda.
Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiicey, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay in dhismaha iskuulka ay gacan xoog leh ka geysteen jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaan maaragtay furnay iskuul laga furay degmada Cadakibir oo ay ku kulansadeen jaaliyadaha qurba joogta ah iyo ganacsato, laguna dhisay hanti laga soo ururiyey dadkaas, loona dhisay degmada Cadakibir. Iskuulkaas oo noqon doona iskuulka maaragtay dugsi hoose dhexe noqon doona.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo dhankooda ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa aada u bogaadiyey mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Iskuulka maanta laga xarig jaray deegaanka Cadakibir ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhismihiisa laga hirgeliyey deegaankaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.